Xaalka caasimadda Soomaaliya waa kaasaa. 2001kii iyo 2002gii iyo 1990gii iyo 1998 iyo 97 aa u malaysaa. Faras magaalaha Muqdisho la isku xabadeeyo haya bawiif. Waryaa, dowlad filinkeedu waa dhammaadee, war isilaaliya bal, xaalku farahu ka baxay. War murtiyeedkii ka soo baxay beesha Habargidiroo shir yar yeelatay waa soo dhegaystay. Waxay yidhaahdeen annagu Jeesoo baan soo xirinaynaa. Waxba waxaa ka daran mugta. Waxay dhaheen Jeeso asigaa hadlay oo yidhi Habargidir ha la afduubo. Waxay dhaheen marka annagu shacab Gaaljecel ma taabanayno, maba rabno. Waa sida warku u qornay mugta. Waxay dhaheen weriyaha Gaaljecel dowladda xirtay, Habargidirna dowladda maaha. Jeeso asaa wuxuu yidhi intuu shir qabtay oo wuxuu yidhi Habargidir ha lasoo afduubo, kadibna dad shacabahana laga afduubtay Habargidir. Marka hadda 12 saac ay qabsadeen. 12 saac wixii ka dambeeya waxay dhaheen haddii dadka Habargidir oo maqan sharuudlaan lagu soo daynin, Daahir Amiin Jeesow baan gurigiisa ugu tegayna oon soo afduubaynaa oon xiranaynaa. Horta waxaan u malaynaa inay taariikh qoranto markii ugu horreysay oo xildhibaan golaha shacabka ka tirsan qabiil soo xirto inay dhacdaa u malaynaa. Xamarna waa iska taqaaniinoo hadda hee nin walba qoryuu iska sitaa. Horta Jeesow waxaan u malaynaa inuu afkiisa eedo oo meeshii laga sugaya Habargidir inay nin Gaaljecel ahoo baawur iska fuule xirato ma dhacaysay dhaheen. Shirka meesha lagu qabtay waa Cadaado, Xamar xataa maaha. 12 saacaan Xamar usoo soconaa, markaa imaadna Jeesow baan xiranaa wiri ninka war murtiyeedka akhriyay. Intaas haddaan dadka la soo dayin gurigiisaan toos ugu tagaa, toosaan usoo xiranaa wiri. Aniga marka baaq nabadeed hadda haddaan diro ma layga yeelaayo, laakiin waxaan leeyahay xaaladda ha la dejiyo. Ninka xalay la afduubay nin wuxuu ahaa gaaladii xataa yaabta, muslimkii iska dhaafa oo reeru ku dhex jiray lagu dhex qafaashay. Laakiin kuwaan waxay leeyihiin Gaaljecel ma rabna, Jeesow baan rabnaa. Jeesow waxay yidhaheen labada wiiloo ninka afduubtay asaa lacagta sii, midna adeer u ah. Marka waxay dhaheen annagu haruub ninkii lase la yaqaana habartii la arkaa halal midaa la yiriye, ninkii haruubka lisaa naqaanaa, ilmaha ma rabno. Waxaan sugnaahu waa Jeesow oo shir kale ku xiran oo guriga lagala soo baxay. Nimankii Cadaada ka soo baxay markay Xamar soo gaaraan TV-ga warka ka sheegeen nimanku waxay baliyihiin haddaan Cadaada ka soo baxaynaa, Xamar markaan imaanane ninkii Gaaljecel magantuu ahaa ay xirteen oo weli maqan haddaan imaano, Ilaahay kuuma diidee, waa Jeesow baan wadanaynaa. Markii xildhibaan golaha shacabkoo la xirtay horta waa problem socdo, qof kale ma rabnay ba taagan yihiinba. Marka waa arkaynaa, Ilaahay amuuraha ha sahlo. Waa idin salaamayaa. Xaalka hala dejiyo, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Jeesow dee xildhibaan xasaanad lahoo dowladda federaalka soo inuu hadda ilmo maleeshiyaada intuu qoryo iyo lacag siiyo uu dhaho dadka hala afduubane waa arrin xun. Haddii horta Alcadaala in la afduubay ahayd, ani haddii Alcadaala la afduubi lahaa ama Mahad Salaad oo soo dhaweyn lahaayoo Cabdullahi Muuminka Gaal Jecel ay u qalmaan, laakiin mid maskiin ahoo siidilooyoo la afduubay, Jeesowna afduubay, haddii Habargidir Jeesow soo xirato waa beelo, dhib uma arko. Soomaaliyaba qalalaasa weligeed ku jirtee, dhib hoo arkin adiguna.